Waaye horor, horor waaye, hororna tabar looma heeyo, waa horor.
Horor
Ha, horor waaye nafteyda horor.
Aniga ii soo diro anaa daar.
No, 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 soo asa dhiigaa socdee. Ninka waa isdilaa, waa isdooxaya, dhiiggiisa bata taqsiinaya, dhoya iyo aragoo dhoya jacaylkaaga awgiis.
Maya, maxkamadda Telegramka, maxkamadda dhiga, dadka say u arkaan hadhow telefoon.
Meelahaas dhig, laakiin inta maya, inta maya, inta maya.
Maxkamadda waxaan u sheegayaa kiiskan uu culus yahay. Aniga kula hadlaayo intaasoo waqti ayaan dhex galay gabadhan iyo wiilkan. Walaalkeeda haataa wakiil uu iga soo dhigay, uu leeyahay, "Niyow, gabadha waa walaashaada, maadaama aad macnaha yacni aan isku macnaha yacni dad oo jadadweyne aan isla nahay, kiiskan wuu kuu bannaan yahay, waadna gelaysaa." Kiiskii waan galay, waana ku guulaystay. Gabadhii iyo wiilkii waan isu keenay. Waxaa dhacday 2 maalin kadib dacwo haddana ii imaatay oo gabadha iyo wiilkii dhexdooda ah oo isku qabsanayaan. Aniga xaaskaygaa tahay, maadaama oo sheekadii la soo dhameeyey, Reer uu soo dhameeyey, videoga ma iga qabatid iyo video kaama qabanayo. Dagaal noocaasaa lii keenay. Kadib walaalkii waxaan ku qasbay gabadha ilaa ay ka soo degayso waxba ha ku qasbin inay video ay kaa qabato. Kiiskii asagoo meesha taagan, haddana 2 maalin kadib ninka hadda gabadha wakiilka ka ah meesha joogo iyo gabadha ninka qabo iyo laba kale ay soo qabteen oo WhatsApp ah. Arrintii waan falanqeynay, walaalkii waan canaananay, kiiskii meeshuu ku dhammaaday. Maalinta ku xigtay gabadha dumaashiday oo Luul ah ayaa i soo wacday oy leedahay, "Niyow, sheekadan way cuslaatay, ninkan wuu iga joogi waayey, saacaddan wixii ka bilaabana waan fasaxanahay, arrinteedina social media ayaan geenayaa. Walaashay, maa ka joogtid?" May, waa daasheen, aniga ninkan social media aan kala bixina, dhexdaan ka baxa. Okay, waayahaan dhahay. Kadib waxaa maqlay kiiskii maxkamadda la keenay. Okay, hadda ii dan sheekada waxay taagan tahay Saliime iyo gabadhan wasiiradda teeda xaggan oo dhiga. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabadhan dumaashiday ah oo ninka walaalkii uu qabo, xaaladda meesha ay taagan tahay. Diiniyan haddaan u baxno, culmaa joogta oo anaga naga waaweyn, taas culma iskale. Laakiin dhaqan Soomaali haddaan u baxno, Reer Shabeelle waxaan u sheegayaa gabadhaas waa dumaashadiina, afka hala gelina. Waxaa dhacday maalin dhaxaas maxkamadda kolka laga baxay Biimaal inay qol soo shiteen oo ay nagu socdeen. Kadib Reer Shabeelle qol ay soo samaysteen oo ay Biimaal ku socdeen. Sheekadii ani Taya Boy ayaan dhammeenay, waan joojinay. Haddana waxaa dhici doontaa qolkan haddaa laga baxo, labada qabiil qabiil ka mid ah inay qol soo shitaan oo ay caytan ay bilaabaan. Kolay maxkamadday ku soo laaban doontaa insha Allahu tacaala ciddii sheekadaas bilowdo.
Waayo, marka hadda waxaa tiri gabadhaa ka mas-uula. Tiger Boy maxaa u sheegay adig marka?
Taya Boy waxaan u sheegayaa gabadha anaga waan jecelnahay gabadhii. Waan jecelnahay.
Inaad furtiin gabadha Martiin.
Gabadhii waan jecelnahay. Haddaan fulayno, waxaan jecelnahay inaan ku fulno si diiniyan ah iyo si dhaqan Soomaaliyeed ayaan gabadhaas ku fasaxaynaa.
Maxaa ku qanacdaan oo gabadha ku furaysaan haddaad tihiin reer Shabeelle?
Anigoo nin reer Shabeelle ah, haddii adi Daahir ila xaaltamayso, gabadhaas laguma kala baxaayo, haddaan kula bixinaa. Ninkaas anaa wakiil ka ah. Hadduu Taya Boy ila xisaabtamaayane, haddaan kula bixinaa. Yaa wakiil ka ah? Ma adiga maa gabadha mas'uuliyaddeeda qaadaysaa oo qaadigii ah?
Tiger Boy, Tiger Boy.
Okay.
Ha, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin weyna ahay oo nin beeldaaji aan ahay, marka ma rabo wax badan inaan meesha ka sheego. Waxyaabo gabdho oo maaragtay isku soo qaqabsadeen iyo TikTok waxyaale iyo inaan ka hadlo ma rabo, annagoo og waxyaabo badan in lanoo keeno, luuqyadeena lanoo soo dhigo. Marka waxaan rabaa walaalkay reer Shabeelle wuxuu yiri gabadhaas social mediahan ka celiye. Horta gabadhaa gabar social mediaha laga celiyo ma ahan, oo social media wiilkaas keenayaa anigoo ilama imaan mana ka maqlin. Haddana social mediaha cidda keentay kuley adiga Daahir ah, gabadha iyo wiilka qofkii kuu yimid adaa kala cadeyn kara oo maxkamaddii ah inuu wiilka kuu yimid, inay gabadha kuu timid adaa kala cadeyn kara.
Aniga wiilka
Taas horta taasaan ka leeyahay. Waxa waa mid gabadha lagu eedeyn kara maaha.
Habeenka afkeeda ka sheegtay Tiger Boy inaan la hadlaa rabaa.
Taa markaan ka gudbo, inaad ii kaadi, taa markaan ka gudbo, walaalow, dad islaamaan nahay, dhaqanaan leenahay, qabaa'ilaan kale leenahay. Dhaqanka islaamkana kuma jiro in macnaha maaragtay gabar adiga aa qabto inaad dhibaateyso, aflagaadeyso, TikTok keento.
Waxyaaba qaar aa ku samayso khalad weyn waa. Naagta adaa qaba, waa naag 50 ley ah, adna 100 loo waa tahay. Niyo horta wixii soo dhacay habeenkii marka laga soo tagay oo TikToka laga degay oo maxkamadda laga wada tegay, ninka fitnada bilaabay oo foodada bilaabay codkiisu isoo gaaray, ninkaa walaalkay waa. Gabdhaha Biimaalna weliba intay ii imaadeen waxay dhaheen, annaga waxaan rabnaan falanqeynaynaa. Anaa ku dhahay waa falanqeyn kartaan, waxaa rabtaan falanqeeya. Sababtaan u dhahay aan kuu sheegaa marka. Sababtaan u dhahay ila dhegeysa marka, sababtaan u dhahay ila dhegeyso. Horta dhaqanka kuma jiro in qof walaashiisa lagu hor aflagaadeeyo ama luuqyada WhatsAppka codad loogu soo diro, qof kale loo soo marsiiyo, gabadhi la aflagaadeeyo. Haddee dhaqan Islaam kuma jiro, dhaqan qabiilaadna kuma jiro. Niow gabadhaas Daahiro way dhiban tahay, waa dhibane, reerkaasayna dhibane u tahay. In adeerow meesha waa maxkamad. Maxkamaddaa hadday dhahdo oo ay soo goyso gabadhaa waa la furaayaa, furiinkaan qaadanaynaa. Hadday maxkamaddaa dhahdana gabadhaa waa la qabaayaa, sidii shalay afkii shalay aan kugu iri gabadhaa lama furaayo, maradeeda iyo waxeeda ninkaa meel ha saaro iyo nafaqadeeda aan weli taaganaa. Aniga muudkaasaana ku jiraa.
Waayahay, caawa marka go'aanaan gaarina, soo maaha?
Okay, hal mar ma hadli karaa?
Ayaa hal mar Yaasiin, Luul ha hadasho, kadib go'aanaan gaarina caawa.
Tiger Boy, hadda kahor aniga adiga inaan wada hadalnay oo habeen
Shaashadana noo garaaca miliga gurida shaashada garaaca miliga gurida, haye.
Oo habeen habeenaha kamid eh dad oo aad leedahay xitaa ogaasyadii Biimaala dhexdeena ku jiro hadal anigoo hadalka xitaa dhib hadal anigoo hadalka xitaa dhib.
Dhamayso, dhamayso, markaa dhamaysataa hadlaya.
Ha, okay, waa yahay. Adiga habeenkii ilaa xal aa ka keeni weysay ilaa waaga uu ka baryo aad igu soo noqoto, aad idhahda, "Yaasiino, nin ragaa tahay." Aniga hadda kor waxaa igu dhacday dhaawac sidaadoo kale ah. Gabar baa isoo wado Nairobi keentay oo Yurub joogtay. Waa sidaan u jeclaane, bilnihaaya waa aan ka sabray. Qoftiina arrintaadana yacni arrin aan la soo xali karin ayay noqotay, soo iguma dhihin. Okay, kasoo gudub taas, kasoo gudub. Luul habeenkii ee inta aan imaanin oo kow waxay Daahirow ee ku dhahday, anigaaba horta kuu soo socday, laakiin waaba lee keenay, soo ma ahayn? Ha, waayahay. Tiger Boy, aan kuu soo noqdo marka walaalkay. Adiga Luul maxaa isku tihiin?
Walaashay waa naag ismiin oo bahal waa
Adiga inaa Biimaal ahayna aniga aan maqlay, aniga oo af cad aad ku dhahday.
Waa another kiis, taas waa kiis kale, ku socda.
Okay, waa yahay. Dabcan waan ku arki karaa aniga dadka maanta reerkayga duminaya inaad dhinacaad ka tahay, waan ku arki karaa, hana igaga xumaanin, lianno Biimaal oo tuni ama hintiro sheeganaya horta aniga weligii maana arkin, lianno wax reerkayga duminaya maahane aniga wax reerkayga toos u dhisaya aniga maana u jeeda ilaa iyo hadda.
Daaro, hadalka anaa iskale marka dadkaa mudigii geli marka anaa iskale. Horta waxaa aad ugu xumahay aniga cirdigayga iyo sharafkayga inaad babliga ugu gifto reer oo aniga aan ahaynna weligay ma sheegan. Nin abtirsada oo Biimaal ah oo ismiin ah oo maadaaq ah oo reer Faqi ah, madaxweyne Faqi ah, weliba reer Zubeer ah oo reer Bani ah, reer Caday Dheera ah.
Okay, waa yahay.
macnaha
Adiga maxaa igu xujeynaysaa? Fiiri, adiga haddoo inuu reerkan qof fiican aad tahay, reerkan inuu dhisnaada aad rabtid, maxaa ani xujo aad igu soo dhiibtay? Maxaana diyaar aad ugu tahay reerkan inuu burburo oo been aad u sheegaysaa? Ii sheeg.
Aniga nasabkayga inaad durto kaama ogolaanayo. Nin la yaqaano oo caam ah oo maaragtay Soomaaliya meel alaala meeshaa ka tagto oo Tiger Boy mataqaanaa haddii aad dhahdo, qofku ugu horeeyaa ku qabanayo. Okay, taa meel ii dhig. Waa igu been abuuratay. Sababta aniga igu been abuurinayso oo ay leedahay naagaa aniga isoo wadiy, naagaa inta i geysay, nin ani nin lacagtiisa shaqaysa ah, nin wuxuu rabaa
Adiga saas igu dhahda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaa mara adiga ergaas dhowr maraad igu soo celisay aniga markaasaan aniga.
Maxkamadaan joognaa, codka shid aan kugu dhahay.
Mudgal Yaasiin, adi dhamaysa hadalkaaga, waa lagu jawaabaa bas.
Okay, danta asiga oo ugu jirta oo buuxda oo kaamil inuu reerka maanta oo dudumo oo aniga ii xujina marba dhinac oo usoo maraya, asigoo shalay aniga kugu garaba ahay idhahaayo oo haddana wax kama soo qaban kara idhahayo oo dadna idhex geeyey, maanta wuxuu beentan usoo aas-aasay maxay tahay? Ma asigaa fitnada kow ah oo reerkay dhinaca inuu ka burbur oo rabo isqarinayo, mise waxyaabo kalaa jiro?
Hadalka waa kuu dhamaa, soo kama soo bixaysid guud. Okay.
Ay dhamaada hadalka.
Waa ka jawaaba Dairo, waa ka jawaaba marka. Niyo horta aniga maxkamadaasaana keentay, gabadhaa walaashay maxkamadaa keentay, anigana waa i keentay, meeshaasaan wada joognay ilaa hadda. Maxkamadda codadku way duuban yihiin. Meel aniga reerkaaga fur aan kugu dhahayna ma jirto. Meel aniga aan ka hadlay Oo Luuley iyo adiga dhibaa isku haysaane, niyo gabadha waa ka qaldanta aan kugu dhahayna ma jirto. Wareea, markii reerkaaga adiga ay tunka kaa fuuleen oo aad rafaadsaneed oo dhibaataysneed, ninka aniga reerkaaga kaa fujiyaa Saleemala waa kanaa, wuu ka jawaabi karaa oo dhahayo nin oo Luuley malaa'ig ma ahane, way qaldami kartaa Saleemaanow, ninka bal ha loo turo. Wareea, ninka ku lahaa ah aniga haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa maxkamadda ma u imaan lahaynba. Haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa, niyow aniga reerkaaga waa kula dhisaayay, laakiin adaa hooskaaga ka ordaayo. Qofka hadduu hooskiisa ka ordaayona waa dhib. Niyow, nin walaalkay aa tahay, horena waa u sheegay. Niyow, gabadhaas aniga weli hadalkaygu wuxuu taagan yahay, gabadhi haddaa rabto niyow dhaqo. Shalay caqligaa ku shukaansatay, ku mehersatay oo maarata waqti kula qaadatay waa qabtaa, isla caqligii waa leedahay. Niyow, haddii howlo kale iyo hadal kale iyo barnaamij kale aa wadato waa gooni, laakiin aniga ha ila imaanin edab darro iyo waxyaaba aan qaadanin iyo nasab durid kaama ogolaanayo, mana kaa yeelayo. Waxaan adiga aad sheegsheegayso maanta o dhan aad daldalayso, Taagar Boy aa naag soo qaadiya. War aniga $30,000 leen ka bixiya aniga 30,000 naag ma baryo. Aniga kula hadlaayo naag ma baryo, $30,000 aan ka bixiyo niyow. Marka waxaan adiga aad daldalayso oo hadda dhamaysto niyow, iga daaya calaacalkay, aniga aan dhamaysto. Nimiyow, horta qaab maxkamad loo fuulaa jirto, sharcigana ilaaliya. Maanta o dhan muud aan ku jirin, ma aan hadlin. Intaa hadlayseen, intaa isku dhiibayseen gabadhaas, anuu hal mar muud kama soo bixin, sababtoo ah waxaan sugaayay waqtigeyga. Walaalayaalow, wiilkaas aniga gabartiisa ahna ma dulmin, ayadaa meesha saaran. Horena maxkamaddaa waa imaaday. Haddaan dulmi watana maxkamaddaan ka sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadha ha ii furo, walaashay waaye, ninkaa ha furo. Wuxuu leeyahay dee maxaa isku tihiin gabadha? War adigii Saliimo Geele maxaa isku tihiin? Adigii reer Shabeelle maxaa isku tihiin? Magaca reer Shabeelle ku socotaa, anigana gabadhaas magaca aan ku socdo waa magaca Biimaal.
Waa kuu factirinaa Daarti. Ani waa kuu factirinaa, adina ii factirisaa rabaa.
Naag Ismiina oo bahala Dhegeysadee, naag Ismiina oo bahala, anigana wiil maadaaqa ah, ilmo Saciidaan nahay. Haddii dhibkeeda maanta aniga aan ka hadlin, cid kale oo ka hadlaysa ma laha. Shalay idinkoo gobashii shalay aa wada gasheen oo ragga iskugu dirsateen, idinkoo og oo isku xalin karo aa iskeenteen social media. Social mediana annagaa ka mas-uula, annagaa joogno. Wixii xunna waa ka hadlaynaa, wixii fiicanna waa ka hadlaynaa. Gobashii shalay adiga aa ka soo carartay oo aad diiday inaad isku soo xaliso oo gabadha aa ku dooratay, haddii social media aa ka dhigtay, social media dee mas-uuliyiinaa joogaan. Biimaalna reer dadaa ka mas-uula, adigana reer Shabeelle ahaan qof aa mas-uul ka ah. Haddii mas-uuliyiintii aa meesha wada joogo, maxaa isku tihiin? Maba soo galaysaba.
Wait, reer Shabeellanimadeeni iyo nimankeeni wixii lagu ogaa Saleebaan kan hadduu dhinto annagaa reer Shabeella duuganaynaayo. Ninkani walaalo macaanow, sheekadan gabagabee, ma hadlaa Yaasiin dambe. Saleebaan muud ka soo bax, ninka hadduu dhintana waa duuganaynaa.
Okay, maadaama gabadha ninka wakiilka ah Tayaboy uu sheegay inuu gabadha wakiilka yahay, haddana gabadha inuu ninkasi uu u baahan yahay, Tayaboy, waxaan u baahan nahay sida gabadha adiga u dhahday gabadha dhaqo waan ku ogolnahay, annaga gabadhii waa u baahan nahay, mas-uuldeena waa qaadaynaa. Gabadhii mas-uuldeeda waan qaadaynaa, waa u baahan nahay. Yaasiin anaa wakiilka ah, gabadhii mana ogoshahay?
Gabadhaas ebelba ma diidaneen, haddana waa ogolahay, maxkamadday agtaalaa. Ani gabadhaa marashadeeda iyo dhaqankeeda iyo waxeeda bis halee ogolaadaan dha, wax kale ma sheeginba.
Thank you.
Furiinkani waxaan laga hadlaya anigu kuma jiraba.
Thank you, waa mahadsan tahay. Anagana waa ogolnahay gabadha inaan dhaqano.
Ay, ma hadli karaa hadda?
Hadda hadal, Luul.
Okay, maanta oo dhan aan muud ku jiray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta aniga madaxweynahayga ii joogo, wuxuu asaga go-aan ku gaaray aan horta ma diidaayo, may fahanteen? Laakiin Daahirow, videoyaasha aa kuu soo diray in adeero maada wada shidan meesha xoogo waxaa ka dareemaya inaa
Laakiin carab xumaa u dhig wax la daawo karo ma qofkii soo goynaayo.
dadka inaad tustaa Daahirow, dadku waa inaad tustaa. Ha, waa inaad dadka tustaa.
Waa la xiraa, dhiigaa socda, dhiig.
Horor waaye, horor Horor waaye, hororna tabar looma heeyo, waa horor.
Horor
Ha, horor waaye nafteyda horor
Ii soo dir Daahiro, aniga ii soo dir anaa daar.
No, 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 soo soo asa dhiigaa socdee. Ninka waa isdilaa, waa isdooxaya, dhiiggiisa bata taqsiinayo dhooya iyo aragoo dhooya jacaylkaaga awgiis.
Maya, maxkamadda Telegramka maxkamadda dhiga, dadka say u arkaan hadhow telefoon.
Waxaas meelahaas dhig, laakiin inta maya, inta maya, inta maya.
Waa inaad dadka tustaa.
Waa la xiraa, dhiigaa socda, dhiig.
Horor waaye, horor Horor waaye, hororna tabar looma heeyo, waa horor.
Horor
Ha, horor waaye nafteyda.
Aniga ii soo dir anaa daar.
No, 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 soo soo asa dhiigaa socdee. Ninka waa isdilaa, waa isdooxaya, dhiiggiisa bata taqsiinayo dhooya iyo aragoo dhooya jacaylkaaga awgiis.
Maya, maxkamadda Telegramka maxkamadda dhiga, dadka say u arkaan hadhow telefoon.
Waxaas meelahaas dhig, laakiin inta maya, inta maya, inta maya, inta maya, inta.
Okay, Daahiro, aniga madaxweynaheyna horta aa ka dambeeya hadalka oo dhahay, laakiin yaa mas-uul iga ah berito?
Hadday nafteeda wax soo gaarto, waayo horor ani nafteeda kuma aaminayo. Sorry, qof naftiisa dhaawacay tayda inuu dhaawaco waxweyn ulama ahan. Markii caayda, aflagaadada iyo abuuska iyo nin kasta markii lay saarayo laga soo tago, ani yaa mas-uul iga noqonaya naftadeyda? Ciyaala ani wadda qurbo ku korsanooyaay, yaa mas-uul ka ah aniga? Ma u baahni lacag lasoo Anaa hadlooyo walaal, anaa hadlaayo.
Aniga horta mas-uuliyadda ugu horeyso.
Dairow, ninkan nin shaqeeyo ma aha. Ani lacag laysku soo aruuriyey ma laygu soo riixriixaayo. Lacagta dhididkiisa ilaa asaa i qabo, dhididkiisa oo ku soo shaqaystay oo caddeen ah Sacuudiga soo baxday ma arki karaa, laakiin lacag laysku dirdiray, lacag laysku soo aruuriyey, sharafteydaa kawen. Gabar boqortooya ahay, lacag qof loo soo qaaraamay oo lagu bila. Aniga lacag waa haystaa, Yurub waa ku noolahay. Daahir, ik woon in Holland, Netherland aan ku noolahay. Netherland baahi ma taalo, adeeryaal. Qof walba bangigiisa lacagaa u taalo. Ma u baahni lacag la isku soo taataakuleeyey. Hadduu shalay ani iisoo dhaartay, hadda berita gabar kale ha u dhaarto, Daahirow. Laakiin aan wiilkaas oo walaalkayga ah, ina adeerkayga ah, madaxweynahayna ah, madaxa ii saaran, hadalkoo dhaho waa la qaayaa. Laakiin aniga horor ma u baahni, holacna ma u baahni. Nafsadeyda ahaan I wanna stop, waana ka baxay.
Waayahay, xaaladdan way adag tahay. Yaasiin, hadal.
Okay, waa yahay. Horta aniga mid ugu horeysa, horta aniga qof bini aadan aan ahay oo qof insaan aan ahay oo qof muslim aan ahay. Okay, waxaan sameeyey aniga jecel ayada aan qabo.
Laakiin cabsi cabsiyaa taa, Yaasiin. Cabsi cabsiyaa taa saas.
Aniga cabsi fiiri.
Toorey saas.
Aniga cabsi cabsi fiiri.
Dhiiggaaga socda
Fiiri, aniga haddaan fiiri, aniga haddaan nafteeda wax yeela, aniga nafsadeeda wax yeelay. Horta naf kaloo bini aadan aniga wax ma yeeli karo. Okay.
Hadday kula joogto maxaa samayn lahayd? Oo
Maxaan ku samayn karaa? Waxba kuma samayn. Inay farxaddeeda ay sii ziyaada maahine, farxaddeeda manaa qof ma lahayn oo jaceylka aan u qabaa iga tag weyn. Been kuu sheegi maayo oo li'annu Ilaahay dartiisaan u jeclaaday, Ilaahay dartiisa, Ilaahay haddana qalbigayga ugu abuuran tahay.
Horta waxaan kaa rabaa waxa aad ku jeclaatay gabadha iyo qodobay.
Madaxweynahayga aniga madaxweynahayga walaalkayga iyo
Dhegeyso, dhegeyso Yaasiin. Bal horta aan ka taa qaade, gabadhan waxaad ku jeclaatay ismaad arkinina ee lama noolaan ee waxay tahay mataqaanid. Waxa aad ku jeclaatay bal ii qodobay, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaasaa ku jeclaaday gabadhi dheh, balaan ogaade.
Okay, waa ku jeclaaday aniga insaannimo, ibni aadamnimo iyo wejigaan maanta aana ahayn iyo noloshaan hadda ila marayso ay kula mari doontaa.
Waa qof insaana miya, qof fiican miya?
Marnaba isdhehnin. Nolol fiican.
Gabadha ma qof fiican insaan?
Aniga fiicnaanan Qof fiican aniga qof fiican ii ahayd, been Ilaaha caaye, qof fiican oo maanta waxay ii ahayd maasha Allah eh.
Kugu fiicneed? Maxay kugu fiicneed?
Oo waxaan ku dooranaya dunida aana jirin.
Maxay kugu fiicneed?
Beenaan rabaa bisrun.
Maxay kugu fiicneed?
Dhan walba xanuuna, dhan walba aato xanuuna ha aato, xaaladeeda, murugteeda, qosolkeyga, in walba maaragtay ee igala fiicneed.
Lacag bay kuu soo diri jirtay.
Waa waree intee hadalkaas hadaatian kaagala soo bilaabo. Aniga waxaa joogaa waddan oo maanta laisburbursanaayo oo meesha beri aad ka shaqaysid beri dambe lagaa sii bursanayo li'anna sharci kumaniyo ayada way ogeed, ayadaa wax walba ii samaynaysa.
Ayadaa lacag kuu soo diri jirtaa?
Xitaa gurigan hadda ani aan dhex fadhiyo ayadaa ii kirayso, meel cidle ay soo dejisay, weliba inay dadka iga soo dhex bixiso. Naaga baa jooga, inta baa jooga, ay igu soo tiray. Aniga maanta madaxweyneyga oo ii joogo wuxuu ii qaado iyo shacbweynahan Soomaaliyeed, ani waxa ugu imaada waxay tahay inay xaaskayga xal ay igu sameeyaan sidaan reerkeeni aniga aan maanta aan ku dhaqano oon farxad aan ku wada joogno, maadaama cadowgii iyo mucaaradkii iyo sheedaamadii oo dhan ay nagu bateen, inuu Ilaahay naga reebo. Horta hamishi faatixada noo mar bacdeen iyada hadasha hadday rabto.
Ma hadli karaa, Daahiro? Ani meelaa rabaa inaa
Ilaa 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 waxna jecel noo sahal, ilaa waxna jecel noo sahal.
Ani meelaa rabaa inaa aado, Daahir.
Luuley, maxkamadda xukunay ridaysaa, meel ma aadi karta, hadal.
Okay, waa hadlayaa.
Luuley, meeshaada fadhi.
Horta inaa Daahir oo been la sheega ma aha inuu idhaho dadka iga soo dhex bixisa naago 5 maalmood asoo waddo wareegaayo, shaqo la'aan ee guri la'aan ah, waddo wareegaayo ayaa Ilaahay dartiis bini'aadamnimo iyo odigaaga waaye aa gurigaas ugu ijaaray ama keefkaas seetana aan u geliye. Naag walbo Yurub Naag walboo Yurub joogto, nin walboo Yurub joogo, hadduu qof Afrika joogo inuu biilay, taas caadi waaye.
Meeqaa u dirta, meeqo?
Aniga biil biil ma ah, laakiin wax baa u qabtay, Ilaahay dartiisa aa ugu qabtay. Ma soo xoogin oo ma soo xadin oo ma soo zinaysanin. Maanta inuu iigu bedelo asoo waddada ay camal wareegaya, markaa maanta aan waddada ka aruursa, inuu iigu bedelo dadka iga soo dheeraysay. Horta Yaasiinoo, taas waa ku mahadsan tahay. Cadeema xataa waa ku hayaa maxkamadda haddii gadaal noo lagu dhigaayo, asoo biimaano xataa wax kale haysano, xataa walaashiisa uu calaancalaayo, asoo qorax fadhiyo, Ilaahay dartiisa oo ugu gargaari, Ilaahay dartiisa. Mid labaad, naagta haddaad jeceshahay, naagta aad jeceshahay, Daahir, oo xaaskaaga dhilaa tahay ma dhihi kartaa? Dhilow igu yiri.
Inuu maseerto laga yaabo.
Ha, dhilow igu dhahay, alkuliisto igu dhahay, cid naguma dhex jirin. Daahiro, waa seexan waay, waa nasan waay, waan socon waay. Wuxuu igeliyey stress, wuxuu igeliyey depression. 8 kiilaa jirkeega oo ka dhimay.
Buuq iyo qaylo rabbul kacba ku dhahay, wa xayaati awlaadi wa rabbul kacba. 8 kiilaa jirkayga ka dhimanta. Waa seexan waay, waa nase waay, haween walba ninaa lay saaraya. Qofki salaamu calaykum dhaho ana habeenkaas korka lagu saaraya.
Okay, taas maanta
Ma fahante? Hadda markaa maanta shalay asagoo wadada wareegayo oo Ilaahay dartiis waxa ugu qabtay, hadduu iiga dhigi cidle isoo dejisa naaga iga soo dheeraysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yaasiinow, haddaa waxaan soo xaday, soo xoogan, soo zinaysta ooyaa wax ma arkaysid. Ilaahay dartiisaana intaas kugu qabta ani. Ilaahay dartiis adoo wadada wareegayo maanta haddaaba saan aa igu bedeshay, horta waa mahadsantaa. Mas-uul ma qaadi kartid, mas-uul ma qaadi kartid. Ee dadkan hooskaa soo riixa anagaa biilka ku siinayna sii dhahayana, aniga dhididkaagaa adeer aa u baahnaa, dhididkaagaa u baahnaa.
Hadalkaaga ma bagtay, hadalkaaga ma bagtay, waaye ma bagtay.
Qofka dhibanna waa aniga. Aamus.
Luuley, abaayo Luuley macaan badanay hadalka
Adiga wariye matiida hadalka ma bagtay.
Waana matagooyaa, waa matagayaa, waana matagooyaa.
hadalka u kaadi Luul, may may Luul u kaadi, may may.
Qalbigaygaa ka hadlayaa. Qofka dhibanaha waa aniga, qofta dhiban waa aniga, qofta habeen imaana la caayo waa aniga, qofta habeen imaana la dhibaateeyo waa aniga.
Intay ka dhamaysanaysa luule yaa laga dhexgelin, dhamaysa luule.
Qofta la dhibaateeyo waa aniga, qofta la caayo waa aniga, qoftaan banaa aadi karin waa aniga, qofkaan seexan karin waa aniga. Kalgaceelkaa ku guursada asigaa iga dhameeyay. Intaama dad noola soo gal dhexgalin, dad kasta ehelkiisa macal ehelkayga 54 maraa noola soo dhexgalay Daahirow, 54 mar aa noola soo dhexgalay. Haddaa noola heshiisiinaa berito ninaa xagga galay, ninaa ku fuulay, ninaa ku wax nin loo wadaa. Wiil ninkii wiilkayga iigaga shakiyey, nin guriga ii dhex jooga ii noqda, nin ma ii noqdo. Salli calaa nabi, runtaa la isku sheego.
Astaghfirullah dhe, astaghfirullah dhe, salli ala nabi hadhiine. Ani wiilkaa ma kaaga shakine.
Ilaaha laga cabsado.
Been badnida.
Yaa waa ninka meesha marayo?
Been badnida, Rabbi ka cabso.
Yaa waa ninka?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Excuse me, excuse me.
Yaa waa dhimane.
Maalintii Maxamed gadaashay oo maraya mii dhihin yaa waay ninkaas oo qaaban mii dhihin. Daahiro, waa mahadsantahay walaalkay, jazaak Allahu khayr. Inta kalena aniga madaxweynaheena u deeyey iyo wasiiradda, laakiin qofka dhibanaha waa aniga. Horarna uma soo socdo, horor waay ninkan. Sorry, waa ka xumay wallahi. I'm tell you, I don't want, nafteeda ma ku aaminahay. Raali aada Soomaaliya, gabar Soomaaliyeeda ahay, hooyo Soomaaliya ahay, ilma agoona aabahayga iiga dhintaya Soomaali ku korinoyaa. Stress iyo depression iyo dhibaato ma u baahni, iyo nin xanuunsan oo nin ku jiro dhila iga dhigaayo. I'm sorry, gabar sharaf laa ahay, sharafteedaana ku joogayaa. Aan qof bani aadan sharafteeda hoos mau dhigaa, tayda anaa kor u qaadi karo, iyo tayda dadkayga, iyo tan ilmahayga, iyo tan tolkayga, iyo tan qabiilkayga anaa maanta kor u qaadi karo. Dadkoona duuwaa, dadkoona sabaraa, gabdha badanaa heeyaa. Daayro, hadda daa kuu soo diray indhaha aa kala jiidaysid. Ninka waa nin xun oo dadka sabaro, gabdhaha qarxiyo, rikaato ku haysto, ma karo. Gabar Soomaaliyeed ayaa leen xadgudbin.
Okay, anna furitaan ma ku haayo. Anna furitaan ma ku haayo, ma ku haayo.
Sorry.
Madaxweynehena waxay soo gooyey aan qaatay iyo shacabkan Soomaaliyeed.
Daayro, buulka noo tuur. Waa mahadsantiin, intaas uga baxay.
Okay, waxaan rabnaa Cabdullaahi.
Daahiro noo gabagabay, shaqaan leenahay naabo gacanle.
Ah, marka kiisku waa adag yahay, kiisku waa adag yahay. Hal mar ayaan rabaa marka qofaan la tashanayaa, qofaan la tashanayaa. Hal mar raaliga ahaada, one minute. Qof baan kala tashanaya maxkamadda ka tirsan oo hoos naga dhegaysanayo oo nin wasiir ah weliba ayaan rabaa inaan la tashto. Hal mar sug marka, one minute, hal daqiiqa sii bas.
Daahir aqliga qaba anagu mudna gashanooyaa.
Wallaahi arrintan waa adkaatay. Ma midiyaa laysku mudayaa? Arrinta haddii midiya laysku mudayo, dee waa arrintaas waa kiis. Qad axmar bay dhahaan, qad axmar may aha carabiga adaa iga roon yaa ii toosiye. Arrintu qad axmar bay maraysaa. Wallaahi xaaladdu waa xunta.
Balse caawiya ka sii xuntaa laakiin.
Saliimo Geele waa si hadliga la sheekaysa Cabdilaahi iyo wiilka waa kaasa.
Haa, gabadhii aawda marka gabadhii ma saaran tahay? Gabadhii ma saaran tahay?
Walaal, waa kana dhinacaagaa joogaa, dhinacaagaa
Gabadha kugu dhegan.
Walaal
joogaa. Walaal, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum Luul aadan walaal.
waa kaa waa kaa qaaday in adeer macaane. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qof bili'aadana oo walaalkaa ah oo shalay jacayl isku guursateen soo ma aha ninkan?
Ha. Ha. Sax.
Inuu dartaa dhiig iskaga keeno ma ku faraxsan tahay oo qof muslina dhiiggiisa dhul oo ku daadiso dartaa ugu daato?
Maya, dhiig iska daada ma dhihin. Markaas guursanaynin dhiigna ma iska keenin, markaas shukaansanin dhiig iskama keenin. Walaal, waa la noolaan waayey, waa la noolaan waayey. Hooyo Soomaaliyeeda ah, ciyaala haystaa, qurbaa ku noola, waa la noolaan waayey. Asagoo aan wilis arkin ayaan kanasan waayey, waa la noolaan waayey. 8 kiila
Ma weligaa maba arkin biya? Weligaa ma arkin?
Is Arkin baa aniga asagu uqsima biaayaati illah, nafteedu kuma aaminaya walaal. Soo Ilaah laga cabsada yaaq, maxaa Ilaaha ka baqaynaa ma
Marka waxaa taagan tahay nin oo asaga isdilaayo ma aamini kari.
Maya, nafteeda kuma aaminaya. Ciyaalaa leeya inaa inta ka bax Sacuudi taga ma ag seexan karo. Warabulkacba, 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 laa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka maxaa ku heshiiseen markii hore? Maxaa heshiiskiinu muxuu ahaa?
Heshiiskeena dad isbartay oo isguursaday, isu shukaansaday, ehelkeygaa loo tagay, ehelkeyga iga guursaday, Sacuudiga degaya, Holanaa deganahay. Dee waa isfahanay. Dee qofka markaa isguur shukaansanaysiin, dee xumaantiisa kuma tusaayo. Wiilkaa maalinta qabalto idhaa Jimce ahayd, 24-ta bisha afraad, Sabtidiiba qalqalitaan uu isku bilaabo, naxdin, hurdo la'aan, caay, aflagaado, dhillo ka alkuliisto, ah ninaa ku fuuloy, ninaa ku fuuraarinoy, yaaba yaa soo
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa lillahi.
WhatsAppka itus, yaa soo hadlay, yaa soo, la la la, sorry, no, waxaas nolol ma ah.
Cabdulaayo.
Raaxaan heli waay raaxa.
Yaasiinow hadal, Yaasiinow hadal.
Cabdulaahiyow, aniga gabadhan markaa isbaranaya maaragtay, waan u sheegay aniga jaceylkayga inuu aad u xun yahay. Nafteeda waan u baabi'i karaa horta, been ma ah taas, ma fahantay? Nafteeda wax walba aan yeelo, laakiin nafteeda xitaa cijafiideeda xitaa uma quuro. Been Ilaaha cayo, diinta islaamkaan ku dhaaranaya, wa diinul islaam, wa diinul islaam aan ku dhaartay, ma fahantay? Diinta islaamka Allah iga saara, ma fahantay?
Waaye.
Midda aan u sameeyin aniga magaceeda.
Diido ii kaadi. Marka maxaa xal ah marka xaaska hadday ku diido? Oo ninkan waxay tiri hadda eedda ee kugu eedaynaysa waxaa ka mid a nin dhiig iska keenaya ee nafsadiisiiba xataa aan dareenayn, ma garanaysaa, nafteeda kuma aamini karay tiri. Weliga naagtaana naag oo qurbo joogto waay saan u malaynayo. Yurub ay joogtaa, weligeed wax isdhuuqaayo moogi wax kale ma arkin, ma garata? Wax dhiig iska keenaayo, wax un isdhuuqaayo oo isku dhuuqaayo aragta maane, weligeed wax dhiig iska keenaayo wax isku maqan ma arkin, ma garata?
Waaya, taasaa midkaa leeyahay marka. Waaya, adar macaan Cabdullahi, taasaa midkaa leeyahay. Horta aan waddankan aad joogo hab iska dhib badnaado oo yani xaaladiisa xalaas ka noqdo, laakiin waa waddan dowladda ay ka jirto, xukuumadiisa weliba ay adag tahay.
Yaasiin, su'aalaha Yaasiin, su'aalaha Ka joog su'aalaha jawaabtooda, Yaasiin, ka joog, anaa iskale.
Maya, dee waddanka aad joogaan u sheegaya waa waddan xukuumadiisa aad ay u adag tahay oo naag in lagu taabto iska daya, cijifeedeeda taabto iska daya, cijifeedeeda xitaa saas loo gaarsiin karin oo amnigiisa oo sugan yahay.
Qolka wadanka ma ila galaayo, qolka adaa ila galaayo, adaa kaa cabsanayo, wadanka ma ka cabsanayo adeer, sorry.
Okay, waaya, qolka madadaan usoo ijaarinaynaa. Okay, waaya, waddanka adiga aad joogto. Okay, waaya, waddanka adiga aad joogtidna. Okay, waaya, waddanka adiga aad joogtidna.
It depends waxaa ku heshiiseen. Ayada xataa waxaa laga yaabaa inay adiga kaa xiisa dhacday, meel kale iyo adduun kale ay u muuqato. Allahu aclam, yaa og? Cid og ma jirto. Marka walaalow, maadaama ay xuja falmin oo xaaja wax kale oo ballanqaada oo gabadha aa uga samri la'daa maa jira? Ilaa naagtan shalay ragnimada ku heshaad aad qabtaa, naag kale waa helaysaa, mase wax kalaa jira, Yaasiinow?
Wallaahi maya, horta aniga hal mid aan kuu sheegayaa.
Horta Cabdullaahi, codka muku dhegeysiiyaa?
Madaxweynahayga Madaxweynahayga iyo Daahir u taalaa ani horta,
Codadka dhegeysiya.
Cod fiican yaa codka shido.
laakiin awood maanta aniga luula ku
Haye, codadka shid bal Daahirow, arrintan waaba arrin adaga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow xaasaskeenna qalbiyadooda noo soo celi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adiguna liilka ma iskaga naxariisati? Waa wiil walaalkaaya, mala isku qabiil ma tihiin?
Soomaalidoo dhanaa walaalahayga eh intaa u dhamaa, laakiin nin xun so walaalkayga ma aha, sorry, nafteyda aaga baqayaa.
Ma xuma ninkaani, jacayl unbaa haye, ma xuma.
Maya walaal. Maya Walaal, maya walaa, gabdho badan oo soo xumeeyey ninkan wax ma ogdiine.
Nin xun ma.